Maanta waxaa noo duubayaa muuqaalkii ee labada gabdhood walaalaha iga codsadeen iyo gabdhaha badanba oo ahaa caruurta sidee loo kala koriyaa. Soomaaliya anagu waan jecelnahna caruuro badan dhalno, laakiin waxaan u malaysaa inaanu ku baraarugsanayn inay caruurta waqti u baahan yihiin, lacag u baahan yihiin, korriimo u baahan yihiin, daryeel u baahan yihiin, maskaxdooda in la koriyana ay u baahan yihiin. Intaasna waxaa sameyn karto hooyo caafimaad qabta, maskaxiyan oo caafimaad qabta, hurdo fiican seexatay, caafimaadkeeda ka fakartay, fitamiinkeeda ka fakartay, nafteeda waqti u qaasa ayadu ay siisay. Taas ayaa gaari karta horumar. Da-da ayaa anigu dumarkeena Soomaaliyeed haddaana ka cararnaa, laakiin da-da waa nambare. Jirkaaga wixii aad siisid iyo waqtiga maskaxdaada iyo aad siisid ayaad 50 sano maalintaad gaartid ku noolaanaysaa. Cimri degdega waxa keenana waa dhalmada badan, daalka, hurdo la-aanta iyo dhafarka iyo iska fakri la-aanta. Soo dhawaa, koob shaaxa soo qaado. Muuqaalkayga hadduu kusoo gaarna, subscribe iyo like, share ka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, gabdhahayga sharafta badan. See tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Ma fiicantahay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ani aada u fiicanahay. Markasta gabdhaha waxay dhehaysiin, "Xamdi abaaya, hadalkaaga aada u hooseeya, abaa mobiilkiina dheereeya," because intaan ka badan ma qayli karo codkeygana. Saakay hargabaabay ahaay. Waxaa maqli jiray anoo xun xoon may cunay. Saakay hargabka adduunkaabay ahaayaba. Soo marka haddii codkay kaa gaaban yahay, dheereyso, kana raalli ahaaw, insha Allah tacaala. Hadduu Ilaah yidhaahdo, magaaladeeda ma jooga, Sweden aan joogaa, Göteborg. Gabdhaha reer Göteborg dhammaantiin halkaan laga salaamaya, inta i daawata, inta i daawa, gabdhaha reer Sweden jooga. Insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, saaka waa subax, walaalayaal. Meesha ma jeediin? Halkaas waxaa iga soo baxay nabar weyn. Nabarka halkaas iga soo baxay, saa ujeediinba, ilaa ishi ilaa inti dhan qolkii ala bararay. Taasaa jirta. Haddana hargabaa hawada miyaa maaqaan imaano cusub, hargabaa isla xaaba igu dhacay. Marka maanta codkeygu waa xiran yahay, wejigeygu waa baran yahay. Saasay tahan anoo daalan ayaa haddana waxaan go-aan ku gaarna hortiina soo fadhiisto oo muuqaalkii adiga sugaysa inaan iisoo diyaariyo. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad markastaba inii mahad celinaya oo rabay inaa iloobo sida ay garab taagantihiin. Gabdhaha markasta waxay isoo qoraan, "Xamdi, oo u qalantaa 100K inaa gaartid." Gabar kasta oo jecel inay caawiso halkan ku jirto oo jeclaalid inaa 100K gaayo, abaa waxaan ka codsanaya inaa iisii share gareyda muuqaalkayga, meelaha ugu muhiimsanna ii share gareysiin, TikToka, Facebooka, meel kasta igu share gareysiin. Kolley gabdho badan oo aqoonaa jiro, soo saasaan ku heli karaa dad badan, insha Allahu tacaala, dadkuna ay ku helaan. Marka isxilqaama, insha Allahu tacaala, iisii share gareeya muuqaaladeyda oo meelo kale ii geeya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaha fasaxay inay tahay. Waxaan rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahda, inaan maanta ka hadlo markasta faruuryaha ay qalalahay. Soo ma jeediin? Suugeedaan soo qaadan. Bismillah. Markasta faruuryahayga sakin sakina u qooyo ama hargab gudaha qandhada iga heesa ma aqaano, markasta way qalalayaan. Soo ma jeediin? Soo geedkaasaan haystaa, aad iyo aad u fiican yahay, gabdho. Waxaan kasoo gatay Rajiwaal, Rajiwaalka barafuunada, bahalkii korka lagu dhaqay kasoo gatay. Soo faruuryaha iyo gacmaha waa labada meelo aadka uga taxadir. Waa necba inay qalalaan, because kaa qalalaan ma fiicno. Marka soo gata, korkaan iska saarnaaba. Okay, maanta si habeen dhowta ballan qaadaba, gabar committee isoo qortay, committeegana shadan soo saari doonaa. Abaayo, sida caruurta loo kala koriyay kasoo hadal. Soo gabar kale waxay ku tiraahda, "Abaayo, anaa muddo badan ka codsaday, Xamdi way kasoo hadli weysay. Maanta abaayo, anoo hargabsan oo qandhaysa ayaa madaxaaga halkaa usoo fadhiista, committeegaasa itaabtay." Maalin dhowtana gabar waxay soo qoradka youtuberada badan ee committeyada kama jawaabaan, laakiin Xamdi way ka jawaabtaa. Adduunka Ilaahay waxaan u necbaha 100,000 haddaan gaaray ka badan xataa qof walaalkeeya qoraal oo iisoo qoray inta fiiriya inaan ka tago. Dadka youtuberadan committeyaasha inta badan way akhriyaan. To waxaa fiican qofka walaalka jawaabta uu ku weydiiyey inaa u jawaabto, bas qofka ina wax soo qor waqtigu geliyey, adigana kama weynid qofkan. Soo wuxuu kusoo weydiiyey, hadday sax tahay, hadday qalad tahaba, adigu jawaabtii kula habboon markaas c, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana qarqarayaa, fanaad dhaxanaa wataa saakay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, Xamdi, sidee caruurta loo kala kori karaa? Waa mowduuc aada u muhiima, gabdhaheena Soomaaliyeedna ay aada iyo aada ugu baahan yihiin. Aniga kolley waa mowduuc aan sameeyey oon khibrad weyn u leeyahay in caruurta la kala kori. Wiilkaygu 8 sano jiraa hadda, gabadhayduna 4 sano iyo bar ayay jirtaa. Maalintu isagu 8 sano buuxinayo, 3 sano iyo bar ayaa u dhexeyda, sida ujeediin. 3 sano saasitaa waxaan taagana waaba degdegaba ee hadda sida sheeka taa camala. Waxaan rabay inaan ugu yaraa ilmahayga lix lix sano u dhex mariyo. Waxaan rabaa inaan gabdhaha u sheego caruurta in la kala koriyaa aaday u fiican tahay. Soo gabdhaha waxaan kula tali lahaa oo tala ku sii lahaa inay laba caruuro isku xigta dhalaan, siday iskula ciyaaraan labadooda. Hadda aniga wiilkayga iyo gabadhaydu, caruurta horta in la kala koriyaa jiriyan ayay u fiican tahay. Maanta Jirkaagu marka uu kuu nasto, da ahaan xataa da-daada ma u muuqanaysid, laakiin caruurtu markay iskaga kaa dhadhow yihiin, cimri deg deg badan ayaa dareemaysaa. Laba cunug inay isku dhawaadaanna faa-iido waxay leedahay inay wada ciyaaraan, wada saaxiibaan, wada socdaan. Hadda aniga wiilkeyga iyo gabadheydu way wada ciyaaraan, laakiin haddana markaa wax badan fiiriyo, beeskay islama joogaan ay islahaayeen. Waxaa aaminsanaha hadday 2 sano u dhexay lahayd inay si fiican iskula ciyaari lahaayeen. Soo gabadha Soomaaliya waxaan kula talinaa labadeeda caruur ugu horeyda siday isku fahmaan, oo hadday laba wiil u tahana ay qof saddexaad ugu baahan u saaxiibaan, hadday laba gabdhood tahana u saaxiibaan, hadday wiil gabar yihiin u saaxiibaan, oo ayaga leh baahida ilmo kale u qabaan ay uga baxaan, inay labada caruuroo hore iskugu kaa xigsadaan oo laba laba sano udhexeyso. Sanad sanad inay udhexeyso ma kugula talinayo, because jirkaagii iyo koroobka jirkaagii oo nasan iyo ilmagaleenkaagii inaadan uur kala yeelatid, daciifnimo iyo fitamiin darre aada u badan ayaad ka qaadaysaa. Laakiin inaad 2 sano markaad xoogaa nasatid kadib uur yeelatid, ama sanad iyo bar asoo cunug kuu jiro uur yeelatid, 2 sano iyo bar asoo ku dhow aad dhashid, way fiicantaha, wayna isla ciyaarayaan, isku xanaanana way aadayaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii intaas ka dambeeyana waxaan kugula tali lahaa inaad booso dheer qaadatid oo waqti fiican caruurtaad u dhexaysid. Caruur badan inaan dhalnaa diinteennu qasabkama aysan dhiginin. Sababtu waxay tahay, aakhire markii aad tagtid waxaa lagu weydiinaya tarbiyadoodii, waxaa lagu weydiinaya koriimadoodii, waxaa lagu weydiinaya sidaa uu akhlaaqda iyo diinta Islaamka u bartay. Laakiin laguma weydiinayo, Ilaahayna kuguma abaalmarinayo inta caruur aa dhashay, laakiin waxaa lagugu abaalmarinayaa koriimadoodii iyo kaalintii aad gaarsiisay iyo diinta Islaamka meesha ay caruurtaadu ka gaareen. Marba hadday saas tahay, qurban aan imaanay, tusaale yar ayna siinaya. Aniga Norweydaan deganahay. Norway waxaa lagu taliyaa wadamada dunida ugu qanisan. Haddana qofka Norwejiga ahu laba cunug iyo saddex cunug ka badan ma haystaan. Su-aalo badan oo dad badan oo Norweji oo kala duduwan oo lasoo saaxiiba aan weydiin, waxay ku leeyihiin cimiladan aan deganahay iyo danta iyo daruufta nooma saamaxayso inaan caruur badan dhalno. Taas ayaa keenaysa. Qaado, qaado albaabka ii xir hooyo, aayarna u xir. Wiilkii ay soo kale ka raali ahaada. Taasaa waxay keenaysaa, ay ku leeyihiin, cimilada aan ku noolnahay iyo dhaqaale ahaan inaan caruur badan dhalin. Guri baa waalidkood uga dhimanayaan, gaari bay haystaan, waa gaaloo ribo kama baqaan, wadanka ayagu ay lahaayeen ay ku nool yihiin, luqadda ayagu ay lahaayeen ay haystaan, cimiladii ay ku koreen oo ayaga cajiibka le ay haystaan. Haddana waxay ka fekerayaan inaysan laba cunug iyo saddex cunug ka badan aysan kori karin. Annagoo qaxootiya oo wadankeena burbursan yahay oo dadkan aan ku dhaqan aanan ahayn, oo ku diin aanan ahayn, oo ku cimilo aanan ahayn, oo ku luqad aanan ahayn, oo ku dhaqaalo aanan ahayn, oo ku caawimaad aanan ahayn, waayo ayeedood iyo awoogood iyo asalkoodii aa jooga wadankan aanan ahayn, ayaan haddana waxaan rabnaa inaan sanad kasta dhalno. Macquul ma kula noqon kartaa taasu? Ani waxaan aaminsanahay Soomaalidu ilma jecel ilmaha uma dhalaan, wallaahi. Sababtu waxay tahay, haddaad ilma jecel carruurta u dhashiin, faraha badanood haysatiin Soomaaliyay, waa tarbiyey lahaydeen, si wanaagsan oo u dhaqmi lahaydeen caruurtiina, wallaahi. Sababtu waxay tahay, banaanada caruuraha taagan waa caruuraha Soomaalida u badan tahay. Waxbarasho la-aanaa nagu dhacday, hooyooyinkii madax xanuunaa ku dhacday, burbur familia nagu dhacay, aabihii caruurtiisa fakadu ka wuu ka cararayaa. Soo marka haddiiba aabihii Soomaaliyeed uu awoodo inuu inta caruurtiisa shana ka tago oo shan kale naag haysto uu guursado, uu la koriyo, maxaa adiga kuu kadeeday inaad carruur tira badan dhashid? Anigu mar kastaba gabdhaha ayaan la taliyaa, mana raba inaan familada Soomaalida isku diro, laakiin gabarey, inay caruurtaada kuu kala dheeraadaan saddex waxyaalood ama afar waxyaalood aan kuu sheegaad ka faa'iido, anigu aan ka faa'iiday. Caafimaadkaaga number one, qof caafimaad qaba aad noqonaya maalinta caruurtaada kuu kala korsan yihiin. Labo, baahida qof bini aadan aad ka baxee maalinta caruurtaada kuu kala koraan, cid aad u baahan taha male. Saddex, hooyo kartilahoo waxbarata ayaad noqonaysa oo waqti nafteedu heshay. Afar, naftaada ayaad waqti la qaadanaysaa. Shan, caruur dunida wax ka tartay ayaad soo saaraysaa. Laba ciyaala markaa haysta ama saddex ciyaala, dantaada waxay kuu saamaxaysaa waxyaalo badan ood markaad ciyaal ka badan haysta aad qabsan karin aad qabsatid. Sidee caruurta loo kala kori karaa? Marka mawduucaasaan usoo noqonaya. Caruurta waxaa loo kori karaa, wadamadan aan joogno waxay qaataan cirbado iyo daawooyin iyo kaniiniyaal. Ayada laftirkeeduna waxa ay leedahay effect badan oo dadka u keenta, madax xanuunyo badan iyo waxyaalo badan ay leedahay. Waxaan kugula talinayaa dhakhtarkiina u tagtid, hormoonkaada kow la fiiriyo heerka uu yahay, kabacdina lagu siiyo mid hormoonkaaga naasibaysa, sida aadan madax xanuun uga qaadin. Gabdho badan oo Soomaaliya waxaa jira isticmaalay carbada caruurta, oo kabacdina cirbada caruurta markay isticmaaleen kuway ku cayilaan.
Kuwa way ku stressaan oo buuq badana guri ka yimaada, kuwa dhiig furnaa ku dhaca oo dhiigga aada u furma, kuwana dhiiggayba iska waayaanoo kumaba dhacaba. Marka cirbadda aad isticmaalayso waa inay ahaataa cirbad ku naasibtay. Hadday ku naasib weyso, dhakhtarkaada ku noqo. Haddana waxaanba arkaya waxay soo saareen wadamadan Yurubta cirbad qof kasta hormoonkiisa naasibaysa oo qofku dareemay inay ku jirto. Aniga tala ahaan waxaan ku sii lahaa, labadaada caruur hore markii aad dhashay iskuulka xigsadaan, wixii ka dambeeya inaad 4 sano, 5 sano aanasatid, naftaada inaad ka fikirtid. Caruurtan aad dhashaa waxay u baahan yihiin hooyo caafimaad leh. War hooyo buuqsan oo 24 saa xanaaqsan oo maanta dhan kab tuuraysa oo wax xaalgaadaysa oo wax habaaraysa oo dhiban un habeen seexan un maalin hooyan, maxay caruur u tiri kartaa? Bal su-aala maanta in weydiina, comment igu soo qora: maxaad caruur u tiri kartaa, abaaya? Waa ognahay 9-ka bilood uurka leenahay nolosha jarjaran buundada ka dhacnaa. Wallaahi aniga xaqiiqiyan Xamdi ahaanteyda walaca waa ku jiradaa, fooshun haba igu sheeginba. Gabadheyda 4 beriyaan foolanaya, 4 maalin aan cunugtaas aan dhala foolanayo. Wallaahi inaanu been inii sheegeynin, ilaa iyo hadda kombyuutarka igu jirtaa fooshi gabadhaas aan la soo maray xanuunkeedii. Markii aan dhalna waxaa igu dhacay fooshi leymarsiiyey darteed depressionka umusha. 3 bilooda ayadana ooyaay oon isfahmi waaya. Kadib aan dhakhtaradii u tiri, waxay igu tiri: "Xamdi, fool aad u halisa ayaad martay, dhibaatooyin ma dareenta?" Haa, aan ku iri, habeenii maalin waaba iska ooyaa bilaa sabab la-aan, ma aqaano. Okay, igu tiri, kaniiniyaala isoo siisay, kaniiniyaasha isticmaala, waa reystay. Ceeb ma ahan inuu kugu dhaco depressionka hormoonka, inaad ka sheekeysana ceeb ma ahan. Maalin ayaan program iiga soo duubi doonaa, because waxaan aaminsanahay dad badan uu haayo oo ku dhaco laakiin aanan ogeyn. Waxyaroo kaniini oo lagu sii ayaa wareysanaysa. Alxamdulilah, waan degay, waan fiicnaaday, kadibna hurdo fiican ayaa helay, xanuunkan waa iga ba'ay, maasha Allah tabaaraka raxma. Dadka dhan waa ku dhacaa, wax ceebana maaha, wax in la qariyo u baahana maaha, wax qarisaaba nafta laga qaadaba. Marka 9-ka bilood uurka aad leedahay, haddii 4ta bilood ugu horreeya walacaad noqotid, 2da bilood oo kale xoogaa roonaanay, 7 bilood markaad gaarto culays ayaa isla gaduweynay. Caruurtaada maxaad ugu taalaa? Waad umushay, 3da bilo ugu horeysa xanuun aad meelaad la istaagto weynaysaa iyo hurdo la-aan iyo jirkaagii isbedelay oo cunug kaasoo baxood u malaysa adiga inaad dulduleeshid. Okay, kabacdi cunugeed ku mashquulaysaa, maxaad ilmo ugu taalaa? Waxba uguma taalin. Hooyo marka aanan awoodin inay jawaabto caruurteed u jawaabto, caruurta hore guriga kuu joogto waqti u baahan yihiin. Caruurtan aan dhalayno ma oga oo qurbaha aan ku dhalaynaaho. Soomaaliya gabdhaha jooga ma la hadlaayo, sababta xitaa gabdhaha Soomaaliya jooga shaqaalay haystaan, ehelay haystaan, waaliday haystaan. Waxtaa cimilada ilmaha in la koriso Soomaaliya dadkeena joogo, cimilada iyo wadanka iyo diinta iyo bii'ada iyo dhaqankeena Soomaaliya ku nooshay ayaa carruurta in la korinaysaa. Laakiin annaga dhibaatada haystaa waxay tahay cimiladii carruurta nala korinaynin, ehel ma haysano, qaraabo ma haysano, guri balaayo oo 4 mitriha nagula soo xiro. Laakiin Soomaaliya gabadha ugu guriga yar naagta Yurub ugu guriga weynay leeg tahay, guryo waaweynaa iska haystiin, jeedka ilmuhu iskaga ciyaaraya, ciidday iska beegaya. Gabadha markay umusho 40-ka waa laga bixinayaa, dariska ilmaha kula korinayo, macalinka Qur-aanka ilmaha kula korinayo, ayeeyi awowa ilmihii kula korinaya. Ani gabdhaha Soomaaliya jooga ma la hadlaya, laakiin gabdhahan qurbaha joogo, qurbaha aan ku rafaadna ayaa la hadlaya ee guryaha nagula soo celiya. Wallaahi qof qurbaha yimi wuu cadaaban yahay, cadaab kale marka adiha isgelinin. Ta labaad, ninka guriga kuu jooga caruurta asu kulama dhalaayo, uur kulama yeelanayo, kulama walacayo, kulama korinayo, kulama dhafraayo, waxba uma soo saa-idaan, waxba kama nusqaa. Markaa dhashid guriga ilma kusoo kordhaa maba dareemayo. Mid dhifa maaka ugu fiican ayaa waxaa laga yaabaa inuu waqtiyar caruurtiisa banaanka geeyo, ama hal mar oo ilmaha qada kuu koray, ama iskuul kuu geeyo, ama xanaano kuu geeyo. Laakiin inta hooyadu marto aabba maraahu ma jiro. Taas marka hadday jirto, maxaa noo diiday inaan anagu iska fakarno oon iscaawino? War hooyo caafimaad qabta ayaa caruur korisa. Wax ma inii sheega ani gabdhow? Hooyo caafimaad qabta ayaa caruur korisa. Hooyo caafimaad qabta ayuu nin rabaa. Maalinta ay maskaxda isdaba marto, wallaahi inuusan nin Soomaali kugu garaabaynin. Ilmo yaryarihiisay haystaa maskiintan, maxay tahay gurigan wasaqdaa, maxay tahay saan, maxay tahay adduunyadaas dhexdaasan? Wallaahi bilahi tala abaysaan ma aadan ahaan jirin, waa isbedeshay aa lagu dhahaa. Maxaa isku bedeli weyse? Sanad kastaa caruur dhaleysaabee, labadii sanoo kastaaba caruur dhalay, maxaa isku bedeli weysay? Ma aaminsan asi inuu ku bedelay oo sheekada dhanba asaga ay ka timidba. Soo caruurtan adi janno kulama gelayaan, soo ma ogid? Naarna kaama celinayaan, jannana kulama gelayaan. Ya soo tartiibso waxaaga dhabar kuugu jiro tirada badan oo kuu rasaysan, tartiibso, kala aayarayso, because kuwan aad keento korriimay u baahan yihiin. Laba cunugood korisay ee meel kasoo saartay ee wax bartay ayaa kaaga muhiimsan 10 cunugood dhashay. Wallaahi aniga Ilaahay aabbahay ha u naxariisto, janna fardoosana Allaha geeyo, ifka laba cunugu uga tegay. Uma maleynaye anigu aabbahay ma arkin maalinta uu dhintay, calooshaan ku jiray.
Jacaylka aan u qabay iyo galgacaylka aan u qabay heerku taagayna wiilkayga ayaan ku magac daray. Adduunkana waxaan u jeclaa haddaan maanta u xili lahaa inaan aabahay meel kasta ceel iyo masaajid magaciisu ku qoranya aan ka dhiso. 10 cunug aabahay kama dhiman, 20 cunugna kama dhiman. Ifka laba cunug bis uga tag, anigu uu siiga tagay, calooshan ku jira ogay, uurkayga xataa ma ogay. Saasay tahana wax faa'iidaahay leedahay in 10 cunug dhalaa uma jirto. Haddana waddan gaalo lagu dhalaa, ee qamriga ay cabaan, ee banaankaas ay taagnaadaan, ee gaangis ay noqdaan, ee xabsiyada galaan, ee tuurey aan isgelino, carruurta isgeliyaan Soomaalida waxba matarayso. Laba cunugoo dhashay, laba gacmoodaad leedahay, laba cunugaad ku qaban kartaa, that's it. Cunuga saddexaad oo dhashay maraqa marmarada farqiidu kaaga dhigaa, mid afaraad dhashay farqa kaluu kaaga dhigaa, mid shanaad dhashay halkaanuu kaaga dhigaa, lixaadka dhabarku kaaga dhigaa. Adi kaala dameer maa tahay? Waay wallaahi aniga xaqiiqadina ka hadlaan jecelahay. Caruur dhala ma inay diidani oo ilaa inta Ilaahay ina siinaa dhala, laakiin wixiina kala korsada. Gabdha yararaan nahay iyo dhalmaa yaraana ku bilaaban gabdhaheena Soomaaliyeed dhalmada. Soo caruurtaada 4 4 sano, 3 3 sano u kala dhexeey, mid kaste naxariis iyo galgaceyl sii. Wallaahi caruurta naxariista aad siisid yaraantooda iyo waqtiga aad yaraantooda siisid iyo jaceylka aad yaraantooda siisid, haddaad dhimatid iyo haddaad nooshaa inaysan ku iloobeynin. Caruurta ilaa 1 sano ay gaaraan, ilaa 10 sano ay ka gaaraan, jacaylka aad siisid iyo waqtiga aad siisid iyo koriimada aad soo korisid ayaa waxay u noqonaysaa wadadii ilaa markay 40 sano, 50 sano ay gaaraan ay ku soco lahaayeen. Haddaadma waqti u haynin oo sanad kasta aad cunug cusub dhalay oo kii cusbaayo dhasho oo shaqo la imaado, ee kii hore aad ilowdid, ee adduunka isku balanbalo, ee adiga jirkaada aad ilowdid, ee maanta aad noqoto hooyo daalan ee dhafarsan ee xanaaqsan ee fitamiinadeedii hoos aadeen. Mar alimka cunug dhashay yaankaa kaa dhaca, fitamiinada dhama hoos noqonaa, waa dhiig baxaysa, waxba kuma tarayso. Marka abaayo, ilmo waa la dhalaa, inta Ilaahay siiya Allah ha u mataqaanaa koriyo, laakiin caruurta aan kala korino, waqti dheer aan kala siino. Adigoona cirbad qaadan xataa caruurta waad kala kori kartaa haddaa adiga odagaaga isku fahamtiin inaa caruurtiina kala korisiin. Soo adinka wada fariista, isku fahma inaad caruurtiina kala korsataan, caruurta kala koriya insha Allahu tacaala. Wadan qurbaa imaanay, wadan gaalaa imaanay, caruurteena ciyaalka gaaladay arkayaan oo hooyada iyo aabaha taagan oo tareeneeyey ee fitamiinada cuna ee caafimaadka qaba ay heestaan ay arkayaan. Ma fahanteen? Marka yaysan caruuruhu gacanteena ka bixin, wadankeena ma joogno. Waa inaan wax baranaa, waa inaan intagti samaysanaa, waa inaan lacag meel dhiganaa, waa inaan isku filnaanaa, waa inaad noloshaada dhan kasta ka dhistaa haddaad hooyo Soomaaliyeed tahay. Caruurtana waa inaad caruurtaada ka fakartaa jaceylkooda, waqtigooda. Wallaahi laba cunugaan haystaa, u maleymaa cunug saddexaad hadduu hadda igu soo biiro inaanba waqti u heli doonaba. Wallaahi sababta waxay tahay labadaas caruuroon haysto waqtigeyga inta badna igaa qaataba. Marka caruurta waqti u baahan yihiin, inaa fasax wadi u baahan yihiin, markuu fasax imaado qarashay u baahan tahay, inaad dhar quality loo fiican u gadi u baahan yihiin, inaad maskaxiyan u korisi u baahan yihiin. Caruurtu dharka iyo cuntada iyo sariiraha aan seexinayno waxaa uga muhiimsan hadalka iyo maskaxdooda sidaa u dhisno iyo heerka aan gaarsiin inay noqdaan caruur isku filan berri. Ma gaarsiin kartaa marka haddaad noqotid hooyo labadii sanaba ama sanad kasta walaca? Sanadku waa 12 bilood. Marka 6 biloodna, 9 biloodna walactaa, 3 biloodna aad umul tahay, inta kalena aad umul tahay. Goormeed marka aad 3 biloodna aad umul tahay, 9 biloodna aad uur leedahay, 3 bilood, 4 biloodoo kamida aad walac tahay, 2 biloodoo kamidana aad xaamiladii la gaadaa dhacaysid, goormaad caruurtaada waqti u helaysaa, waqti siinaysaa? Waqti ma sii kartid. Haddana halka sanoo kale baby kale koriimadiisa iyo cunto siiskiisa iyo garguuradkiisa iyo derbiga qabadkiisa waqti kaaga dhamaaday. Jaamarkuu 2 sano gaarna uuraa yeelatay. So allora marka adigo caruurtan waa dhashaa, laakiin xanaanooyinkan aa geenaysaa kuu koriyay soo maaha. Hooynoo beri kuu aaminsan. Waxay leeyahay caruurta Yurub lagu dhalaa laxaw male. Caruurta Yurub lagu dhalaa laxa way leeyihin, jaceylna way leeyihin, laakiin waa adigo caruurtaasaa u korisid, waa adigo caruurtaada waqtiga aad siisay yaraantaada. Waa inay caruurtaadu helaan wax markay meel caruuraha kale la fadhiista ay ka sheekeeyaan: "Wow, anaga waxaa nooloo sameeyey wadan hebelaa, dalxiis nooloo geeyey, dhaqankaasaan leenahay, meel hebelaa marnay, hooyaday waa hooyo wax baratay, aabahay waa aabba nuucaasa, gurigeena waa guri nuucaasa, nuucaasaa nooloo soo koriy." Waa inay caruurtaada ka sheekeeyaan. Laakiin maa caruurtaa markii meel la fadhiista wax laga sheekeey inay madax hogtaa, ila waxay ka sheekeeyaan maba haayaanba. Dhaqaatiirtiina la xiriira, caruuraha kala korsada. Aabayaasha Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa ayaguna haddii muuqaaladeedan arkaan inay hooyooyinka caruuraha la koriyaan, inay ka fakeraan xaasaskooda iyo caruurtooda iyo gurigooda. Maalin kasta inaad naag cusub guursatay caruurtaada hore aad qubtaa waxba kuuma tarayso hadduuse isfaham waaye xun uusa gurigaas kusoo dhex biirin ama uusa dhex oolin. Caruuraha la wada korsado, boggeenna Alla burcadha isku mariyo. Gabdhaha Soomaaliyeedoo dintiina aqooda, caafimaadkiina ka fakara, caruurtiina ka fakara, caruurihiina kala fogeysta.
Caruurihiina kala dheereysta. Ilaah hadduu gabar ku siiya, alxamdulilah dhe, wiil ha raadini. Aduu wiil raadaa, 10 gabdhood ha dhalin. Hadduu Ilaahay wiilal ku siiya, alxamdulilah dhe, maalintu Ilahay kuu qadaraad gabar dhalaysaa. Gabar iyo wiilna tii Ilaahay wax kaa siiya unbaad wax ka helaysaa. Caruurahana waxaa loo sadaqeeyo oo sadaqa ayaga u qaasa bil kasta hala dhiibo, oo inuu Ilaahay caruurtaada kugu xifdiye. Caruurta waqti hala siiyo, adiguna waqti isi sii. Hooyada nafteeda waqti siisa ee iska fakarta ee caafimaadkeeda ka fakarta ayaa caruurteedana wax ugu taala. Ee hooyo daalan ee danteeda aanan aqoonin, ee nafteeda aanan ka fakerin, ee hurdadeeda aanan ka fakerin, ee cuntadeeda aan kontaroolin, ee jirkeeda aan kontaroolin, ee training aanan aadan, ee fitamiinadeeda aanan ogaanin, caruur ma kori karto. Xaqiiq ma rabtaan? Ma kori karta caruur. Fitamiinkaaga iyo hurdadaada iyo cuntada aad cunay iyo meeshaad seexanay iyo jirkaaga ka fakar, caafimaadkaada waxay kusoo kordhay maskaxdaada ka fakar. Maalintasaad caruurtaada wax ugu taalaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku kulmayno, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.